Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum walaalayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Marwo Sacdiye Xaaji oohin ayay jabsatay. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe u dhashay Mayland gurigiisi ayay gashay, isaga ayay hadda ku oynaysaa sida aan idiin xaqiijinayno. Waxaan anigu mooday yaa dhuuso ayaa xaar igu noqday waayo. Sacdiya hadda way oynaysaa, hadda aan idinla hadlaayo oohin bay jabsatay. Baa maa naa bay leedahay. Maxaa ku helay baa la yidhi. Aniga gurigan kama baxaayo, haddaa la iisoo hanjabay, waa lagu dilayaa baa la igu yidhi. Ha naftaadi ayaan ku dhaafinaynaa baa la igu yidhi. Aniga meelaan aadam ma leh. Sacdiyadii saasay taagantay. Hadda waxay joogtaa guriga Aadan Madoobe. Aadan Madoobe gurigiisii wax maqan ma leh caawa. Xildhibaano, siyaasiyiin way soo dhoobteen, kuwo xataa macnihii aan siyaasad shaqo ku lahayn oo malaaqyo sheeganayo oo laakiin xataa qowmiyaddiisa ah cub. Kuwa Raxweyn waxay leeyihiin taariikhdan xun maa rabta adiga suuq ina macnihi adduunka anoo gelisid. Wasiirada iyo waxaan dhihi lahaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gurigiisay buuxaan, meel jaan la dhiga male, dhinacyadaa laga maray Aadan Madoobe. Yaa adiga maa saasa, adigii maa macnihi jinsi soo wada, adiga maa hawshaan wada. Aadan shanta qaaradood telefoonada fariimaha waa la yaabay. Mukhtaar Robow, wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed u dhashay Mayland, maanta isagoo masaajid ku tukanaya afkii baa juuqda gabay. Yaab, wuxuu lahaa annaga shabaabna hadda ma aadi karno, wayna dilayaan, nimankaana lama tashanin, waxay rabaan bay samaynayaan, maxay isaan noo yeeleen, maxaan ku hadlaynaa, isagoo dhahaya waan ag joognay markaas, maxaan ku hadalnaa? Laakiin waxaan leenahay Mukhtaar Robow, Damujidiid aqoon uma lihid, intay dankaa leeyihiin yaa bay kuu qoslayaan, laakiin liiskooda ragga la dilaya inaa ugu qoran tahay waa kuu sheegnay, haddana waa kugu celinaynaa. That's Damujidiid, damulqushaash. Walaalayaal, shirka Damuljadiid wuxuu bilaabanayaa 10:30 fiidnimo ilaa iyo 11-ka saacadda Geeska Afrika markay tahay caawa. Villada kala kac male, way kelkelmaysaa, Muqdisho dhanna way gariiraysaa sida dalka dal iyo dibadba dadka ay u gariirayaan. Xasaasi cashada Damujidiid waxay bilaabayaan 9:30 markay tahay Geeska Afrika, marka BBC da ay ka bixi jirtay Soomaaliya, markaasay cashada u fadhiisan doonaan. Safiirka Itoobiya ayaa cashada lagu casuumay. Qaar ka mid ah sirdoonnada Masarna way Qatarna waa lagu casuumay, imaanayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa safiirka Itoobiya in uu diido cashadaasi, uusan imaaninna waa laga yaabaa, inuu yimaadana waa laga yaabaa. Laakiin annaga xaqiiqada aan idin siinayna waxaa weeye 9:30 ayay cashada u bilaaban, 10:30 iyo 11-ka waktiyadaasna shirkooda way qabsan. Ajandaha ugu horreeyana waxaa weeye fashil baa la dhex taaganya, culimadii baa qaylinaysa, rag iyo dumar baa qaylinaya, Soomaalidii oo dhan cirkay isku shareertay, ilaa Hargeysa laga soo qaylinaya. What's this ayaa la leeyahay. Marka saa awgeed xisaabtii nimankii way ku xumaatay bila Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii waxay tidhi ninkan yaa naga fujiya macallinka lugeeya, waa kan hadaaye Cabbitaankii meeshii aan gelinaynay wuu sheegaya. Haddana shirkeenna caawa haddaayi wuu sheegay. Haddana aan kugu daro marwoy, hadda aan kula hadlaayana 9-ka iyo barka macmacaankii aad diyaariseen maantay oo fadhiga martida jikada ku dheggan, qolka kusii dheggan, cabbitaankaa ku xarayseen iyo macmacaanka iyo qudaartaa ku xarayseen, yaa inaad 9-ka iyo barka aad rabtaan inaad cuntaan, haddana waa sheegaya. Shalayna qurbac yar baad cunteen, cid kalena wax kama aydan siinin. Bariis basmatiyaa ku cunteen, jimcii maya, bariis basmatiyaa ku cunteen, caanaha ku cabteen. Haddana saasaan u sheegaa, ajanda aa ka hadli doontana haddaanba live u sheegaya. Hadhow markaad dhammaysataanna waan sheegi doonaa iyo sidaad u fadhideen. Waxbaa kuu dhiman marwada madaxweynaha, intaasi waa i daawanaysaa hadda, villadaad iga fiirsanaysaa. 9-ka iyo barka cashadiina ma ahan, 10-ka iyo barka ilaa iyo 11-ka shirkiini ma ahan. Ajandaa ugu horeeyo jinsiga uu yahay seen yeelnaa. Haye marwa madaxweyne, first lady, may naagtay xataa first lady waay, wax kale iskaba dhaa, adiga keliya first lady matid, may naagtay xataa first lady waay. Waa yahay, ku darso haddana nimankii ajnabiga ahaa oo qaraxa ka soo dejiyey Mudugtaasi la qabtay, Mahad Salaad uu la wareegay, hadda qiiluu u raadiyey. Wuxuu yidhi raggan Al-Shabaabaa laga soo fakiyey, rag Al-Shabaab ay afduubteen oo aan ka soo fakinay ahaayeen. Bal wax ka dhig, waa yaabe macnihi waxaa socda Villa Soomaaliya, ciyaarta ka socota waa yaabe. Hadda aan idinla hadlaayo Villa Soomaaliya shaqaalaha jooga waa la handadaya. Caawa shirka waa xasaasi, meeshan kama soo. Mahad Salaad baa wuxuu u dananayaa sidii garaangar oo kale ama daraanta wareegto oo kale. Hadda dhow mid baa lasoo handaday oo shaqaalaha madaxtooyada ka mid ah. Noqa waryaa, haw soo dhawaan meeshaan. Shaqaalihii madaxtooyada joogay iyo security kulli waa la handadaya, uma soo dhawaan ka dhaan meeshaana la leeyahy. Maqribkan gaari qaraxa ayaa ka soo galay dhanka Ceelasha Biyaha, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Gaarigaasi wuu cabbaysan yahay, waa gaari bensal ah, degmada Daynilaa la keenay, wuu buuxaa, qaraxa ka buuxa. Taargetkiisana waxaa weeye baabuurta ragga la rabo in la dilo in lagu dhufto. Hotel in la geliyo ma ahan haddaysan hadda u bedelin, xarun in lagu dhufto ma ahan, waa janisgaad. Maxaa dhihi jirteen waagii hore? Umulgaad maa la dhihi jiray taksiyada? Waa kan gaarigaas, haddaa aragtid qaraxuu wadaa, haddii hadda aan laga dejinin intaan life ku jiraya. Dayniluu yaallaa now, maqribkuu soo galay Ceelasha Biyaha ayuu ka soo galay, isagoo buuxaa la keenay gaarigan. Waa bensal miraayadihiisii. Ummadda Soomaaliyeed ha igu nacaano ama ha igu jeclaadaano, waan sheegaynaa gaarigan qaraxuu wadaa, si fiican u fiiriya, baabuur kalena ha ku qaldina. Mararka qaar markaan lifeka sidaan u sheegno, isla markii isbeddel baa lagu sameeya, aad bay noo daawadaan annagu, gaari kale ay ku beddelaan, alaabta way ka dejiyaan, way dhacdaa. Laakiin hadda aan kula hadlaayo qaraxa wuu saaran yahay, degmada Daynilaa hadda uu yaallaa. Hotel looma wado, madaxtooye looma wado, gaarigan waxaa loo wadaa gaari kale in lagu dhufto, qof la doonayo in la dilo. Allahuma ballaqtu. Dadka qaarkii markaan sidaan wax u sheegno way dhibsadaan, qaarkood waxay dhahaan waa been. Hadda ka horna kuwaaba nala soo xiriiray oo nagu dhahay, walaalow, qaraxyada markaa sheegaysaan dad badan ayaa cabsi ku beeraysaan magaalada Muqdisho iyo gobollada. Waxaan idin leenahay oo tala aan idinku siinaynaa bay nagu dhaheen, dadka khalkhal ha ku beerina, qaraxyadan ha sheegina. Codaan gelinay, idinkaan idin warsannay, waxaan dhahnay ma sheegnaa mise waan daynaa? Waxaa batay dadkana yidhi cabsidaa roon intoo adoo wax jirmooga lagu dhammaan lahaa, sheega haddaad tihiin SMC. Sheegistii baan ku jirnaa marka, waan sheegaynaa, ama beentaana dheh ama runtaana dheh. Aniga marka waxaan u qaadanayaa sida dadka ii sheegeen, qaraxa marka la sheego Oo xaqiiqada ay tahay la rabo dadka in lagu laayo Soomaaliyeed, Hawiye, Daarood, Digil, Mirifle, Dir iyo beeshanaad, ilaan qarax qabiil ma yaqaano, oo la rabo boqolaal in lagu dilo. Marka aan sheegayno khatartaas, aan ka digayno, dadka dhahaya yaan la sheegin, dadka diidaya in la sheego waxaan u aragnaa kuwa raba dadka in la laayo, kuwa ka shaqaysanaya qaraxa, ka macaashaya ama dhaqaale ka samaynaya oo Damuljadiid la shaqaysanayaan u aragnaa iyo Shabaab. Marka sidaasi awgeed laba Shabaab inay isla shaqeeyaan shaki kuma jiro weeye. Hawshiina qabsada, shirkaasi wixii kusoo kordhaa dib ayaan ka ogaan doonaa. Marwada madaxweynahana waxaan u sheegayaa, macallinka lugeeya qurbiciinii wuu sheegay, basmatigaa ku cunteen wuu sheegay, sidoo kale caanihii aa ku cabteen wuu sheegay. Haddana waan kugu celinayaa, maantay markii aad shirayseen Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe iyo Sacdiyo, shirka waxaa ku jiray Fiqi, waxaa ku jiray Faarax Cabdiqaadir. Jinsiga markii aad isku raacayseen baarlamanka in la geeyo, cawadana waxaad u shiraysaan bahashaan way naga fashilan tahay, sideen baarlamanka u marinaa? Laakiin waa isku raacsantihiin Abshirow marka laga reebo iyo Cabdi Xaashi, intiina kale jinsigan in baarlamanka la mariyo waa rabtaan, laakiin seen u marinaa? Doodiina meeshaasay maraysaa, natiijada ka dhalanaysaana ujeedaan consequencega in Shabaab janis la siiyo, dadku Shabaab ay taageeraan. Hadhowdii marka Shabaabka baarlamanka ay baabi'iso, dalka baarlamaan la'aan uu noqdo, sidaas xukunkiina dictaatoriyadda qaabka Masar oo kale aad ku gaadhaan. Annagu marka waa ognahay shaxdiin oo dhan, bugaagtiinaan akrinay. Cawada Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sida. Marwa madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, 9-ka iyo barka cashada markaa cunaysaan muuqaalkayga isoo xasuusta, 10-ka iyo barkana markaa shiraysaan ani isoo xasuusta. Ninkan waa qaban weyne, seen yeelnaa soo maan? Haa, okay, waa kan. Mar walba saasaan usoo tabin haddii aan noolahay. Ummadda Soomaaliyeedna qaar way soo habaareen, Ilaahay inkaar ha kugu riday dheheen, Ilaahay ha ku dhaafiya adduunyada, qaraxyo iyo balaayaa sheegay. Qaarna macnihi waxay ugu dheheen habaarkaasi kuma qabanaayo. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ujeedkaygana mucaarad iyo muxaafid waxaan rabaa inay badbaadaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisi u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed Firdowsa.